Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Coffee Baby.
Coffee Baby saanay ilmaha uga qoslisa.
Bulshooy, adduunyada warkiiyo wacaalka hagee waagii baryaba kalamaan ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wacyigu.
War heesta aad qalatay Abwaansalaad Cabdulla Cadlaa lahaa, waxayna ahayd war ninkii helaa talo wacan helee wariyaha xaq dhowr. Marka goormaad kalamaan ku dartay? Yaa heesta kalamaan ku sheegay?
War adanatatiida waa qaladi maqal waanadu waxyeelada u diid wariyaha xaqdhoor ahayti.
Warniyow, heesta waad qaladee, waa hayaay hayaay ka soo kacay hayaay.
Horta kaalay, anugu waaba yaabaye, kalamaan ma weriyayaala? Midda kale, xaq ninkii dhowraa la xaq dhowraaye, weriyayaashu maalin kasta dadkii xantaana sidee loo xaq dhowraa?
Aryaadhaha, waataan anigu shalay idin idhi inkaar qabe wiilkayow, anoo qaldan baan ku dhalay, dabeed waxaan galay jabhado dadkaan soo dili jiriyo dhacbaan kugu soo korsho. Beriga qaybti lamaadaan idiin haayaa, waxayna tahay markaad doqonnimaa dhammaysay, haddaad dibadduu hilowday inaad Daljir daafac noqoto, haddaad diiddayood nibcaatay dalaankuu hibeeyey aabbe.
Ilaahow adiga iyo inankaagaba naga kiin sharbix.
Qaybta saddexaadna foogta amba berriyay idin koraysaa.
Warnimayow, heeska Xasan Aadan ee Oday Cabdulla ku dhelay waxaan ku soo xasuustay wiil shabaab ahaa oo aabbihii fariin qoraal u diray. Waxa uu yidhi: "Aabbe, habeen dambe jannadaan u socdaa, waxaanse ka walwalayaa in xaaladda aad ku sugan tahay aan kaaga tago."
War wiilka odayga inuu sii marta mau rabe? Adinku kaalaya inaad waalan tihiin. Qof gafuurku u duuban yahay, wiil iyo gabar miduyaasay ku kala taqaanin.
Warnimay, qofkii jinna u socda qofkuu jecel yahay inuu la galo waa wax fiican, laakiin inuu jahannabo iskula beegaan ka baqaya.
Abwaan Cali Sugulle hore wuxuu u yidhi: "Adeer, idinkala garan maynee, guulaysta."
Shalay muxaadiradii Shiikh Kenyaawi rabay inuu ku qabto hoolkii ku yiilay lambar 4 agtiisa, dadkii ou qaadi waaye aasay waxay buuxsameen lambar 4 iyo eraboorka inta ka dhex leh. Kadibna amnigii inuu qalqalgalaa inya laga cabsaday aa dadkii sunta dadka ka ilmaysiinaysa lagu kala raacdeeyey. Shiikhiina wuxuu yidhi: 2000 ilaa 4000aan malaysahaya inay ii imaahayso, laakiin 10,000 ilaa nus malyan maanba u fadhiyo yidhi dad gaaraaya. Mugga dadku hayga raalli ahaadeen, meel qaadoo weynaan muxaadirada dambe ugu qaban doonaa how yidhi.
War adeero, dadka ma tawxiidku u qabanayay?
Aryaa, dadkaanu waa ahlu tawxiida i dhegayso. Mugga waxaan dhihi lahay: how dadkaanu diintaa waa raabaan, waxaasee diidaan daalimin. Dadkaanu diintaa waa raabaan, waxaasee diidaan daalimin. Haye.
Cabdullow, muxaadara iscafis bay ahayde, shabaab iska cafi adiga.
Heraminaan shabaab cafiyo allabii ma cafiyo.
Warnimayow, hoolkii jeega baaquligu isugu tegi jiray oo falaashka heesaha loogu shidi jiray, shalay dad sharaf lahaa tegey, laakiin waa ka xumahay, waa qaadi waay.
Aryaa, falaas shaaxan ku shubannaahe, xaa hees lagala doonay?
Ayaamahan dambey heesida naqatay.
Warkii hore war soo dhaaf, war la yaab lahaa yimid. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya wuxuu noqonayaa baa layidhi nin Ingiriisi.
Aryaa, minii Ingiriis bangiga la geeya, Talyaanigana ma boostadaa loo soo wadaa?
Wareedhe, guddoomiyaha bangiga dhexe Soomaaliya ayuu ahaaye, maxaa Ingiriis noo keenay? Mise persona non grata ayuu noqday?
Naw, war Ingiriiska annagaa lahayn, waxaan isku nahayna British Somaliland.
Warnimayo, bini'aadanku gobonnimuu u diyaar garoobaa. Annagu waxaa ii muuqatay muddo dheer inaan gumaysi u diyaargaroobayno, sababtoo ah waxaa nalaga waayey meel dhaqaale yaallaan ama lacagu taallo qof Soomaaliyahoo lagu aamini karaa nalaka waayey. Taasina waxay keentay ama keenaysaa in marka dad shisheeyaa iyo Ingiriisna lakugu dhiibo dhaqaalaha.
War masaasada awlaadiinaad maysiinka aamini koro ku waraabasan.
Anugu nimada waxaan la yaabanahay Soomaalida meel lacagu taalla haddii loo dhiibo hadday iska cunayaan, Ingiriiska maabateedkaa ka xiran asagu wax ma cuna miya?
Maya, laa saraqnaa walaa nahabnaa waaye.
Nimay, anugu waxaan maqli jiray dawladii waa hooyo. Marka hooyana waxaa ugu xunaa layidhi midii caanaha ubadkeeda lagu aamini waayo. Marka maamadu hadday caanihii iska cabbayso, Ingiriisku ha noo joogo.
War nimanyow, hooyo si kastoy u xumaato habar shisheeyay dhaantaa.
Adigana shaaqshaaqdaada dabacaddeeyo doora gaada ayaa loo maleeyaa, heshib naga dheh.
Arnimayaa suuqii Bakaaraha habeeraataas gubtay, alaabtii xamaalo dirnina dabkiyaa qaaday. Hadda ka horna marar badan waa kii gubtay. Marka waxaan la yaabanayaa suuqan waxa gubaayo dabka la daba jooga ayaa yihiin dabada ha laga gale.
Suuqa Bakaaraha dhowr goor oo uu gubtay baan goobjoog u ahaa. Marka inkastoon ka xumahay dadka ku hanti beelay, waxaan arki jiray mar kastuu gubto dhismayaasha gubta kuwa ka qorxoonaa laga dhisi jiray.
Mugga in mar kale la dhisaa loo guba miya?
Bakaaruhu waa gubteen, dhegihii shacabkaa bartaya, sidee lagu baajiyaa?
War dabka suuqa waxaa u gurmada oo damiyey dabdamisyada shirkadda Hormuud. Laakiin waxaan la yaabanahay shirkado dalka ka shaqaysta oo aan dadka waxba u tarin. Dahabshiil weligeed hal dabdamis xataa ma keenin.
Aryaa Dahabshiil waqooyiyay dhistaaye, koonfur xaa ka galay?
War ciddii meel uun dhistaa waa dadaashee. Waxaan ku talinayaa suuqaa waddooyin ha loo bixiyo, ili ilma dhowrto dabku waa soo noqon karaa.
Anina ma intaas ka darafaday dadka dabaqya dhisidi hortiisna ka dhisi buushkii laku gubi lahaay Ilaahay iimaanka higeliye.
War guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka qaranka xilkiyaa laga xayuubiyey, macalximanimadii guddigana waa laga xayuubiyey.
Arkaas waxaa u baashay.
Aryaadhaha maxaliima yareeyaa xilkii laga xanyuubiya, waa yaabkaas.
War Xaliimo Yarey lagama xayuubine, ku-xigeenkeedii oo taleefonka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kula hadlay waaye.
Warwar ma haysiine, guddiga soo celinta hantida qarankaa la magacaabay. Marka dad badanoo dhul badan iska dhistay in laga soo naqi rabaan u malaynayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin siyaasad la rabo dad badan in lagu sumcad dilo ayaa ka dambayso.
War aniga dhulka layga qaatay ma ii soo celinayaan guddigaas?
Dhulka adleta dhul qoflew dhul qaran ma eh.
War mid ka mida musharaxiintii Puntland wuxuu magacaabay guddiga lacag soo celinta. Marka waxaa laga rabaa xildhibaanadii lacagta ka qaatay ee dooran waayey inay dib uga soo celiyaan.
Warwar ma haysaana, Cabdiweligaas farriinuu xildhibaan u diray baana soo gaartay. Waxau yidhi ii soo celi lacagtaydii. Kadibna xildhibaankiiyaa ugu jawaabay, ma lacagta ummaddaad iga xigtaa? Kadibna Cabdiweligaas wuxuu yidhi wacadkaan dhigannay ha ku qabto.
War adeer, doorashada Somaliland laaluush laguma bixiyo.
Oo Muuse ma lacag la'aan baa layska doortay?
Anuu nool ma arki doonaa iyadoo qofka damiirkiisa lagu dooranayo doolar lagu bixinayn.
Adeer fadlan lacag ka shuboy way.
Kalfadhigii aqalka sare iidoo intii loogu talagalay ay fadhinaa la soo xiray.
Haddii la soo xiro shimaa maxkamadda la geeyhaa.
Golaha shacabka weli waa furan yahay arro.
War nimanyahow, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland war weyn ayaa ka soo baxay. Waxa uu yidhi dowladda hadda jirta 2 sano unbaa u hartay. Labadaas sanana wax khilaaf ah oo na dhex maraya ma jiraan, waa iska dul qaadanaynaa buu yidhi.
Kadibna masay ahaa jirtaya kasii xaggay naqahe.
Laga daaya kadeedka, dadku way ku kaadeene, keligay dhiman maayo.
Maya, waa lala shaqaysanayaa.
War adeer, Somaliland waa la ictiraafay, waxaana ictiraafay kuwiina Elizabeth.
War Puntland hadday khilaaf iska dhaaftay, Galmudug iyo la qaraabane.
Galmudug ducadii Xaafi waa loo aqbali diidey.
War Sheekh Axmed Madoobe Bu'aale ma qabsaday horta?
Gaardiisoo wakhtigiis ku dhammaystay.
Shiikh Shaakir Xarardheere ma qabsaday?
Horta waari Aadan Yabaal ma gaaray?
Farmaajo jidka soddonka deerey.
Afgooyaas tegi waa dhaafi arro.
Waryaa, muranka inta naga daysaan, dalka waajibaa idinka saaran, qabta waaxdiinni.
War isxilqaankii maanta wasiirka howlaha guudaha ku soo biiray.
Alli ali hobaha ka biiri hata dhisa maasa.
War annagu waxayaga waan qabsannaa, wixiina qabsada.
Weligay wasiir isxilqaamaya ma maqal.
Ingiriis iska dhaafay guddoomiyaha bangiga dhexe.
Hey, haraatini hooggaaga ha ka bixin.